Aniga markaan xafiiskan la wareegayay, dadka humanitarian response-iga ka shaqeeya oo u badan hay'adaha United Nationka u badan iyo kuwa international NGO-ga, dakhliga ay haysteen wuxuu ahaa 18%, 260 milyan u ahaa. Waxayna u baahnaayeen 1.4 billion US dollar u baahnaayeen. Magacii dowladda Soomaaliya adduunka ku baryatagaynaa, aan ku raadinaynaa in dadka Soomaaliya abaarta wax laga siiyo. Lacagta markay timaado, see loo maamulaya? Dowladda Soomaaliya shaqo kuma laha. Waa dhibaato kaloona haysata. Lacagta xooggeeda intuu aadaya? Humanitarian aadaa. Humanitarian haddaa dhahdo, war abaartan halkan bilyan iyo afartan boqolee dollar ee timid ee magaca Soomaaliya ku timid, min fadlak, waxaan rabnaa si abaarta usoo noqonin in resiliency-ga la geliyo oo doctoorka sheegay, oo ceelo la qodo, oo hadda la sameeyo soo wasiirka sheegay, baarihii technology-yadii la keeno, oo la sameeyo dams-kii, biyo-xireenadii la sameeyo. Waxay ku leeyihin, annaga life saving aan ka shaqeynaa, humanitarian nahay, development waay waxaas, qolada development-iga u tag. Oo idinkani humanitarian aan ka shaqeyno, annaga dadka la badbaadina, qof dhimanaya inaan cunto siino, aan biyo siino, aan shelter siino waa shaqadeena. Marka dowladda la rabaa inay capacity u yeelato. Maxay dowladda capacity ugu yeelan weysay? Discussion kale u baahan tahay. Taas annaga cidna kuma eedeyno, ajnabina kuma eedeyno. Annaga dowladdeena u baahna isku noqono. Maxaa annaga naga hortaagan? Maxaan hay'adahan ula xisaabtami lanahay? Capacity-ga aan la'nahay hay'adaha aan kula xisaabtanaa intuu jiraa? Annaga inaas weydiina u baahnaa dowladda Soomaaliya oon dhahno, war halkan bilyanoo soo xarootay, 500 million ka mid a resiliency geli. Resiliency-ga inaan u jihayno oo wasiirka beeraha iyo wasiirka biyaha iyo wasiirka fishery-ga ka shaqeeya iyo wasiirada productive sector ka shaqeeya, xoolaha ka shaqeeya, inay awood u leeyihiin inay guide gareyn karaan lacagtaas Soomaaliya loo keenay in la geliyo resiliency-ga, in la geliyo SNAP-na data-dii la rabay ay keento. Hadda data-doo kale, dadka hadda abaarta saameysay data-deeda yaa haysta? Midinka haya? Ma haysiin. UN ka haysta ama hay'ada ka madax banaana haysta. Hay'addeena ma haysato. Inta qof oo dhimanaysa ma hayno. Inta qof oo nafaqa darada haysa annaga ma hayno. Inta qof ee hooyada ee dhibaatada nafaqa darada ku haysa ma hayno. Inta qof ee la gaarsiiye haddeertaan gargaar annaga ma hayno. Waxa dhan waxaa marti uga nahay dad kale. Annagana dowladaan nahay. Inaan xoogaa waxaan u baahan nahay wake up aan sameyno oo dhahno sida taas si soco karta maaha. Hadda hay'addan waa bilow inay ayada la soo wareegto wixii data ah. Maxaa marka Soomaaliya hortaagan? Dadka Soomaaliya waxaas ka shaqeeyane inay transfer gareeyaan knowledge-kooda ma rabaan, capacity building Soomaalina u sameeyaanna ma rabaan. Si dowladda Soomaaliya iyo hay'adaheeda ay ula wareegto awooddaas ma rabaan, sababtoo shaqada ayaga haysta. Maxay shaqa ayaga haysta adiga kugu wareejinayaan? Dowladdaa la rabaa intay donor-ka la heshiiso ay tiraahdo, donor-ow, saan kuma jiri karno, lacagta adaa bixiya. Hay'adahan oo ka shaqeeya United Nationka ama international NGOs, ayaga lacagta ma bixiyaan. Ayaga way mashaariicday fuliyaan keliya. Lacagta donor-aa bixiya, dowlad Soomaaliyana siiyaa. Marka waa inay dowladda Soomaaliya iyo donor ku wada hadlaan si danta dowladda Soomaaliya ay ku jirto. Taasna waxay u baahan tahay dad capacity-gaas le Soomaali inay la timaado, not 4.5. Wiilka adeerkaya dhale maaha, ii shaqaalaysii ma aha. Wax laysagama celi karo, been waayo. Waxaa la isaga celi karaa oo dadka counterparty-geena aan meel u saari karnaa markaa annaga value garayno capacity-ga, kartida. Kartina maxaa waaye? Khibrad, aqoon iyo xirfad, saddexdaas la isku daray waay. Qofkii laha iska celi kara dadkan. Haddii kale saas ubaa marti u noqonaynaa. Aniga markaan xafiiskan la wareegayay, dadka humanitarian response-iga ka shaqeeya oo u badan hay'adaha United Nationka u badan iyo kuwa international NGO-ga, dakhliga ay haysteen wuxuu ahaa 18%, 260 milyan u ahaa. Waxayna u baahnaayeen 1.4 billion US dollar u baahnaayeen. Magacii dowladda Soomaaliya adduunka ku baryatagaynaa, aan ku raadinaynaa in dadka Soomaaliya abaarta wax laga siiyo. Lacagta markay timaado, see loo maamulaya? Dowladda Soomaaliya shaqo kuma laha. Waa dhibaato kaloona haysata. Lacagta xooggeeda intuu aadaya? Humanitarian aadaa. Humanitarian haddaa dhahdo, war abaartan halkan bilyan iyo afartan boqolee dollar ee timid ee magaca Soomaaliya ku timid, min fadlak, waxaan rabnaa si abaarta usoo noqonin in resiliency-ga la geliyo oo doctoorka sheegay, oo ceelo la qodo, oo hadda la sameeyo soo wasiirka sheegay, baarihii technology-yadii la keeno, oo la sameeyo dams-kii, biyo-xireenadii la sameeyo. Waxay ku leeyihin, annaga life saving aan ka shaqeynaa, humanitarian nahay, development waay waxaas, qolada development-iga u tag. Oo idinkani humanitarian aan ka shaqeyno, annaga dadka la badbaadina, qof dhimanaya inaan cunto siino, aan biyo siino, aan shelter siino waa shaqadeena. Marka dowladda la rabaa inay capacity u yeelato. Maxay dowladda capacity ugu yeelan weysay? Discussion kale u baahan tahay.
Taas annaga cidna kuma eedeyno, ajnabina kuma eedeyno. Annaga dowladdeena u baahna isku noqono. Maxaa annaga naga hortaagan? Maxaan hay-adahan ula xisaabtami lanahay? Capacity-ga aan la'nahay hay-adaha aan kula xisaabtanaa intuu jiraa? Annaga inaan isweydiina u baahnaa dowladda Soomaaliya oon dhahno: war halkan bilyan soo xarootay, 500 million ka mid a resiliency geli. Resiliencyga inaan u jihayno oo wasiirka beeraha iyo wasiirka biyaha iyo wasiirka fisheryga ka shaqeeya iyo wasiirada productive sector ka shaqeeya, xoolaha ka shaqeeya, inay awood u leeyihiin inay guide garay karaan lacagtaas Soomaaliya loo keenay in la geliyo resiliencyga, in la geliyo SNAP na datadii la rabay ay keento. Hadda datadoo kale, dadka hadda abaarta saameysay datadeeda yaa haysta? Midinka haayo? Ma haysiin. UN ka haysta ama hay-ada ka madax banaana haysta. Hay-adeena ma haysato. Inta qof oo dhimanaysa ma hayno. Inta qof oo nafaqa darada haysa annaga ma hayno. Inta qof ee hooyada dhibaatada nafaqa darada ku haysa ma hayno. Inta qof ee la gaarsiiye haddeertaan gargaar annaga ma hayno. Waxa dhan waxaa marti uga nahay dad kale, annagana dowladaan nahay. Inaan xoogaa waxaan u baahan nahay wake up aan sameyno oo dhahno sida taas si soco karta maaha. Hadda hay-addan waa bilow inay ayada la soo wareegto wixii data ah. Maxaa marka Soomaaliya hortaagan? Dadka Soomaaliya waxaas ka shaqeeyane inay transfer gareeyaan knowledgekooda ma rabaan, capacity building Soomaalina u sameeyaanna ma rabaan. Si dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda ay ula wareegto awooddaas ma rabaan, sababtoo shaqada ayaga haysta. Maxay shaqa ayaga haysta adiga kugu wareejinaya? Dowladdaa la rabaa intay donorka la heshiiso ay tiraahdo: "Donorow, saan kuma jiri karno, lacagta adaa bixiya." Hay-adahan oo ka shaqeeya United Nationka ama international NGOs, ayaga lacagta ma bixiyaan, ayaga mashaariicday fuliyaan keliya. Lacagta donoraa bixiya, dowladda Soomaaliyana siiyaa. Marka waa inay dowladda Soomaaliya iyo donor ku wada hadlaan si danta dowladda Soomaaliya ay ku jirto. Taasna waxay u baahan tahay dad capacity-gaas le Soomaali inay la timaado, not 4.5. Wiilka adeerkaya dhalay maaha, ii shaqaalaysii ma aha. Wax laysagama celi karo, baan waayo. Waxaa laysaga celi karaa oo dadka counterpartigeena aan meel u saari karnaa markaa annaga value garayno capacity-ga, kartida. Kartina maxaa waaye? Khibrad, aqoon iyo xirfad, saddexdaas la isku daray waay. Qofkii laha iska celi kara dadkan. Haddii kale saas ubaa marti u noqonaynaa. Aniga markaan xafiiskan la wareegayay, dadka humanitarian responsiga ka shaqeeya oo u badan hay'adaha United Nationka u badan iyo kuwa international NGO-ga, dakhliga ay haysteen wuxuu ahaa 18%, 260 milyan u ahaa. Waxayna u baahnaayeen 1.4 billion US dollar u baahnaayeen. Magacii dowladda Soomaaliya adduunka ku baryatagaynaa, aan ku raadinaynaa in dadka Soomaaliya abaartii wax laga siiyo. Lacagta markay timaado, see loo maamulaya? Dowladda Soomaaliya shaqo kuma laha. Waa dhibaato kaloona haysata. Lacagta xooggeeda intuu aadaya? Humanitarian aadaa. Humanitarian haddaa dhahdo: "War abaartan halkan bilyan iyo 400 ee dollar ee timid ee magaca Soomaaliya ku timid, min fadlak waxaan rabnaa si abaarta usoo noqonin in resiliencyga la geliyo," oo doctoorka sheegay, oo ceelo la qodo, oo hadda la sameeyo soo wasiirka sheegay, baarihii technologiyadii la keeno, oo la sameeyo damiskii, biyo-xireenadii la sameeyo. Waxay ku leeyihin: "Annaga life saving aan ka shaqeynaa, humanitarian nahay, development waay waxaas, qolada developmentiga u tag." Oo idinkani humanitarian aan ka shaqeyna, annaga dadka la badbaadina, qof dhimanaya inaan cunto siino, aan biyo siino, aan shelter siino waa shaqadeena. Marka dowladda la rabaa inay capacity u yeelato. Maxay dowladda capacity ugu yeelan weysay? Discussion kale u baahan tahay. Taas annaga cidna kuma eedeyno, ajnabina kuma eedeyno. Annaga dowladdeena u baahna isku noqono. Maxaa annaga naga hortaagan? Maxaan hay-adahan ula xisaabtami lanahay? Capacity-ga aan la'nahay hay-adaha aan kula xisaabtanaa intuu jiraa? Annaga inaan isweydiina u baahna dowladda Soomaaliya oon dhahno: war halkan bilyan soo xarootay, 500 million ka mid a resiliency geli. Resiliencyga inaan u jihayno oo wasiirka beeraha iyo wasiirka biyaha iyo wasiirka fisheryga ka shaqeeya iyo wasiirada productive sector ka shaqeeya, xoolaha ka shaqeeya, inay awood u leeyihiin inay guide garay karaan lacagtaas Soomaaliya loo keenay in la geliyo resiliencyga, in la geliyo SNAP na datadii la rabay ay keento. Hadda datadoo kale, dadka hadda abaarta saameysay datadeeda yaa haysta? Midinka haayo? Ma haysiin. UN ka haysta ama hay-ada ka madax banaana haysta. Hay-adeena ma haysato. Inta qof oo dhimanaysa ma hayno. Inta qof oo nafaqa darada haysa annaga ma hayno. Inta qof ee hooyada dhibaatada nafaqa darada ku haysa ma hayno. Inta qof ee la gaarsiiye haddeertaan gargaar annaga ma hayno. Waxa dhan waxaa marti uga nahay dad kale, annagana dowladaan nahay. Inaan xoogaa waxaan u baahan nahay wake up aan sameyno oo dhahno sida taas si soco karta maaha. Hadda hay-addan waa bilow Inay ayada la soo wareegto wixii data ah. Maxaa marka Soomaaliya hortaagan? Dadka Soomaaliya waxaas ka shaqeeyane inay transfer gareeyaan knowledge-kooda ma rabaan, capacity building Soomaalina u sameeyaanna ma rabaan. Si dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda ay ula wareegto awooddaas ma rabaan, sababtoo shaqada ayaga haysta. Maxay shaqa ayaga haysta adiga kugu wareejinayaan? Dowladdaa la rabaa intay donorka la heshiiso ay tiraahdo: "Donorow, saan kuma jiri karno, lacagta adaa bixiya." Hay-adahan oo ka shaqeeya United Nationka ama international NGOs, ayaga lacagta ma bixiyaan, ayaga way mashaariicday fuliyaan keliya. Lacagta donoraa bixiya, dowlad Soomaaliyana siiyaa. Marka waa inay dowladda Soomaaliya iyo donor ku wada hadlaan si danta dowladda Soomaaliya ay ku jirto. Taasna waxay u baahan tahay dad capacity-gaas le Soomaali inay la timaado, not 4.5. Wiilka adeerkaya dhale maaha, ii shaqaalaysii ma aha. Wax laysagama celi karo, baan waay. Waxaa la isaga celin karaa oo dadka counterpartigeena aan meel u saari karnaa markaa annaga value garayno capacity-ga, kartida. Kartina maxaa waaye? Khibrad, aqoon iyo xirfad, saddexdaas la isku daray waay. Qofkii laha iska celi kara dadkan. Haddii kale saas ubaa marti u noqonaynaa.